Saylacna lagama wada tashanayo ee annagaa u tashanayna oo dhulka iyaga aanu cid marti uga yaan marti uga nahay, yaan marti uga nahay. Oday Gadabursiina dhulkaa ka hadlo inaan xeerkaa la qabanayn, walaa cid baan ansixin karin, walaa oday baan ka hadli karin, walaa cid kale oday baan bixin karin dhulkan, walaa shicib baa dhulkan iskale. Xeerkaana saantii bishan 11aad 10keeda aan u baajiyey baan ta kalena u baajinaynaa. Annagaana dhulkan le, cid kale aanay qusayn Saylac, annagayna qusaysaa, annagoo shiciba. Kii na xidhaya, kii cirkana geynaya, kii magaalada maxay ahatay kolba waara nooga soo jaraya, hanoo yimaada annaga. Nacalaa hooyadin ku yaalay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jalka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Samaroon oo diidan in xeerkaas iyo buuggaas Ciise lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Samaroon waxa ay taagan yihiin dhimashaanu ka xignaa in buuggaas iyo xeerkaa Ciise lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Samaroon waxa ay taagan yihiin baabacada timimay ka soo bixi waa maya, Ciise ku qabsan maayo buuggiisaas iyo xeerkiisaas magaalada Saylac, dhimasho ayaanu ka xignaa. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogolaatay in buuggaas iyo xeerkaa Ciise lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Haddaba Samaroon waxa ay taagan yihiin dhimashaanu ka xignaa, yaa buuggaas iyo xeerkaas lagu soo bandhigi maayo magaalada Saylac. Haddaba xaaladda kala guurka waxa ay ka taagan tahay magaaladii Saylac ahayd. Samaroon waxa ay taagan yihiin maanaan dhimane ee waanu nool nahay, Ciisena buuggoogaas iyo xeerkoogaas ku soo bandhigi maayo magaaladayada Saylac. Samaroon meeshii ugu dambaysay ayay ka taagan tahay. Gabadha lagu magacaabo Xidigta Jarmalka oo hadashay oo tidhi yaa Ciise sidaan uga baajinay bishii hore ayaanu bishanna aan uga baajinaynaa inuu xeerkiisaas iyo buuggiisaas uu ku soo bandhigo magaalada Saylac. Xidigta Jarmalku waxay ka mid ahayd dhallinyaradii yaryaraa ee laga soo xidhay xagga iyo magaalada Saylac. Haddana mar labaad ayaa haddana magaalada Saylac ee laga soo xidhay Xidigta Jarmalka. Haddana iminka waxa ay taagan tahay dagaal baanu ka xignaa, waanu dagaalamaynaa haddii buuggaas yaa beesha Ciise ay ku soo bandhigaan magaalada Saylac. Waxay leedahay waanu dagaalamaynaa, baabacadaa timamiyey ka soo bixi waa maya, Ciise buuggiisaas iyo xeerkiisaas kusoo bandhigi maayo magaalada Saylac. Haddaba magaaladii Saylac ahayd marxaladaa kala guurka ayaa haddaba ka taagan. Samaroon iyo Ciise madaxa ayay iskula jiraan. Beesha Ciisena waxay doonaysaa buuggoogaas iyo xeerkoogaas inay kusoo bandhigaan magaalada Saylac. Beesha Samaroonna waxa ay taagan tahay kusoo bandhigi maysaan buuggiinaas iyo xeerkiinaas magaalada Saylac, maanaan dhimane ee waanu nool nahay ayay taagan yihiin yaa beesha Samaroon. Ciisena waxa uu taagan yahay waanu kusoo bandhigaynaa haddii xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay noo ogolaatay oo ay annagana taageertay oo ay taageero xoogan noo muujisay, waanu kusoo bandhigaynaa. Cid noo diidi karta oo haba yaraatay magaalada Saylac ma jirto. Waa labada beelood ee halkaa dega magaalada Saylac waa walaalo. Dhallinyarada yaryar ee fidmada wadda ee dagaalka ka dhex xurinaysa labadaa beelood, war haddii ay isku dhacaan maxaad ka faa'iidaysaan? Dhallinyarada yaryar een colaadna waxba ka garanayn, nabadna aan waxba ka garanayn, ee doonaya inay colaadaas ay huriyaan oy labada beelood madaxa ay isku geliyaan, war maxaydu ka faa'iidaysa? War dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhashee wiiluunbaa ku dhinta. War labada beelood ee halkaa wada dega magaalada Saylac, hadday noqoto Ciise iyo hadday noqoto Samaroonba, waa dad walaalaa, waa dad aan meelna ku kala tegayn, waa inayn iyo abtigi. Yaa waa dhallinyarada yaryar ee fidmada wadda, yaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay qacan birahe ay ku qabataa. War dagaal faa'iido male. Ciise iyo Samaroon dad meel ku kala tegaya maaha, dad meel ku kala guuraya maaha, waa dad uu Ilaahay meel ku wada abuuray. Ilaahay waa dad uu meel wada dejiyo weeyaan, meelna kuma kala tegayaan. War haddii Ciise ay idiin yimaadeen oo idin yidhaahdeen war walaalayaalo buuggaa iyo xeerkaasaan kusoo bandhigaynaa magaalada Saylac ee noo ogolaada, maxaa markaa loogu diidaya? Si nabadgelyo leh ayay beesha Ciise mar kastaba ay doonaysaa inay buuggoogaas iyo xeerkoogaas ay ku qabsadaan magaalada Saylac.
Samaroon waxa ay taagan yihiin, war magaalada annagaa iskale, siduu Ciise ugu qabsan karaya? War haddaad magaalada leedahay, war Ciise miyaanu ku qabsan karin buuggiisa iyo xeerkiisaas? Ilaan xukuumaddii dhanneed ee Jamhuuriyadda Somalilandba way ogolaatee. Beesha Samaroon waxaanu leenahay, war walaaladiin kollay meelna ku kala tegi maysaan, inan iyo abtigii baa tiine, kollay waad isdhasheenoo halkaa idinkunbaa wada deganay. Yaa war nabadgelyadiina maad ilaashanaysaa, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciise? War idinkaa magaalada Saylac wada deganay, yaa lafba lafta ku xigtaa lagu kabaaye. War idinkay nabadu dan idiin tahaye, war nabadiina magaalada Saylac maad ilaashataa? Ilaa maanta nabadda cidda ku nool ee maanta maantidoodii halkaa ay degan tahay, war waa idinkee, dagaal qaadi kari maysaane. Waxa dhexdiina fidmada ka dhex wadana qacanbira qacanbira iskaga qabta. Nabad baa naas la nuuga leh. Nimanka dagaal ku ordaya ee doonaya labadaa beelood inay madaxa isku geliyaan, war waxba ka faa'iidi maysaane, maad joogaysaa meel alliya meel aad wax kaga faa'iidaysaan oo haba yaraate ma jirtee. War dadkaa walaalaha ah ee inan iyo abtigiya ee isdhalay ee xigtada, waryaadaheen ha isku dilina, ha isku diline. Nabad baa naas la nuuga leh, nabadda wax ka macaan ma jirtee. War nabadiina iyo midnimadiina war ilaashada. Anu taasaan idin leeyahay, nabad baa naas la nuuga leh. Nabaddu qiimaha ay leedahay malayn maysaa. Hadda lama garta nabaddu qiimaha ay leedahay, laakiinse markuu dagaal dhaco ayuunbaa la gartaa nabadda qiimaheyga. Waar nabadda nabadeenna aynu ilaashano oo midnimadeena aynu ilaashano, oo hadday noqoto Ciise iyo Samaroonba, yaa war nabad baa naas la nuuga leh. War nabaddaas aynu ku faraadayno oo nabaddaas aynu ilaashano, nabaddaas aynu ilaalino. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabaddaas cid walba wowdan, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciiseba, nabaddaasi cid kastaba waa u dan, waayo nabad baa naas la nuuga leh. Waar nabadeenna iyo midnimadeenaas aynu ilaashano. Maanta waxaa lagu xun yahay waa nabadiinaas iyo midnimadiinaas ayaa maanta lagu xun yahay. Dhalinyarada yaryar ee colaadda hurinaysa, war maxaad ka faa'iidaysaan dagaal? Dagaal maxaad ka faa'iidaysaan? Ninka aad dilaysaa waa walaalka, ninka dhimanaya waa walaalka, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Ciise iyo Samaroon markay noqoto waa inan iyo abtigay, iyagaa is dhalay, iyagaa dadka iskaga xiga. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka beesha Samaroon ay ku taagan tahay, yaa Ciise ku soo bandhigi maayo buuggiisaas iyo xeerkiisaas magaalada Saylac, dhimashaanu ka xignaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Saylacna lagama wada tashanayo ee annagaa u tashanayna oo dhulka iyaga aanu cid marti uga yaan marti uga nahay, yaan marti uga nahay. Odayga Bursiina dhulkaa ka hadlo inaan xeerkaa la qabanayn, walaa cid baan ansixin karin, walaa oday baan ka hadli karin, walaa cid kale oday baan bixin karin dhulkan, walaa shicib baa dhulkan iskale. Xeerkaana saantii bishan 11aad 10keeda aan u baajiyey baan ta kalena u baajinaynaa. Annagaana dhulkan le, cid kale aanay qusayn Saylac, annagayna qusaysaa, annagoo shiciba. Kii na xidhaya, kii cirkana geynaya, kii magaalada maxay ahatay kolba waara nooga soo jaraya, hanoo yimaada annaga. Nacalaa hooyadin ku yaalay.
Idinka arkaya waa beeshii Samaroon oo taagan Ciise buuggiisaas iyo xeerkiisaas ku soo bandhigi maayo magaalada Saylac, dagaal baanu ka xignaa ayay taagan tahay beeshii Samaroon. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Xidigta Jarmalka. Waxay colaad ka dhex hurinaysaa labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa magaalada Saylac wada degan, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciiseba. Gabadhan Xidigta Jarmalka lagu magacaabo tiraba laba jeer ayaa magaalada Saylac laga soo xiday. Labada jeerna waxaa lagu soo xiday fidmo iyo dhibaato ay doonayso inay ka kala dhex abuurto labada beelood ee walaalaha ee halkaa wada dega, hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Ciiseba. Labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa nabadda ku wada degan ayaa lagu xun yahay nabadda ay ku wada degan yihiin magaalada Saylac. Haddii Ciise buuggiisaas iyo xeerkiisaas ay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ay ogolaatay, yaa odayaasha Ciise iyo odayaasha Samaroonna ay wada hadleen, maxaa dhalinyarada yaryar ee beesha Samaroon, yaa waxaa la yidhi afxumo colaadna eeg, colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa fogeysaa. War afxumada ay wadaan dhalinyarada yaryar ee beesha Samaroon, yaa colaadna waxba idinku tari maayaan, nabadna way idinka fogeeyaan. War nabadda ha la adkeeyo oo midnimada dadka walaalaha ee halkaa wada degan magaalada Saylac.
Ee nabadda ku wada nool, ee nabadda ku wada ceeshaya, waryaan la khalkhalgelin. Maanta haddii dagaal uu ka kala dhex qarxo labada beelood ee walaalaha ee Samaroon iyo Ciise, yah, maxaa faa'iide dan ee idinku jirta? Dad baa dibada ka riixaya in labadaa beelood ee walaalaha dagaallo culus ay ka kala dhex qarxaan. War nabadda maanta cid kastana waa u dan. Samaroonna nabaddu waa u dan, Ciisena nabaddu waa u dan. Nabad baa naas la nuugale. Dagaal eeg, waxaa la yidhi dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhinta. War waa inan iyo abtigii Ciise iyo Samaroon meelna ku kala tegi maaya, meelna hee kuma kala tegayaane. War nabadeenna aynu ilaashano. Maanta waxaa lagu xun yahay waa nabadda Somaliland. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtuna. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaa ihee fi amaan.